Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Binance waxay sameynaysaa launchpool coinka la yiraahdo TON iyo coinka DOGS la yiraahdo. Sidee ugu faa'iideysan karnaa? Marka waxaad tegaysaa Binance accountigaaga. Kadib haddii homeka aad joogtid, waxaa arkaysaa launchpool coinka DOGS iyo coinka la yiraahdo TON. Sidee ugu faa'iideysan karnaa? Marka midkaanit waxaa waaye 6 saacadood iyo 3 daqiiqo ayaa ka haray. Midkaanitin waxaa waaye wuu socdaa. So waa taawanaysaa, meeshaanit ayuu ku keenaa. Durationka xilliga uu soconayo waxaa waaye 3 maalmood. Xilliga ka harsanna waxaa waaye 6 saacadood iyo 3 daqiiqo. Midkan waxaa waaye ongoing, waa socdaa hadda. Haddii staking aa ku sameysid coinka BNB, waxaa helaysaa coinka TON markii muddadaniti ay dhamaato. Midkan waxaa waaye duration 20 maalmood. Haddii aad xirtid coinka BNB, waxaa lagu siinaa coinka TON. Sidoo kalena hadda haddii kugu xiran yahay xataa, sida oo kale coinka DOGSna waa helaysaa. Marka haddii ku cusub tahay, sida ugu faa'iideysan kartaa? Marka meeshaanit aa imaadid, waxaa ka dooranaysaa midkaan, tusaalahaan DOGS. Hoostiisa fiirinaysaa, lock ayaa ku qoran. Waxaa marka BNB pool, coinka BNB ayaa staking lagu sameynaa. Kadib waxaa ku helaysaa qaab free coinka DOGS ah. Durationkan waxaa 3 maalmood, 6 sac kadib ayuu bilaabanaa. Qofkii raban uu ka qayb qaadan karaa. Meeshaanit lock ayaa imaaneysaa. Kadib waxaa waaye hadda ima soo saarayo, sababtoo ah saacadooyin kale ayaa ka hartay. Meeshaanit hadda waxaa gelinaysaa taariikhda aad rabtid inaa coinkaaga meeshaanit aad ku xirtid. Tusaale ahaan 30 maalmood, 7 maalmood, 120 maalmood, adiga waxaad rabtid iyo coinka tirada aad rabtid. Mar walba lacagtaa ay badan tahay, taariikhda aad ku xiraysid ay badan tahay, mar walba wax fiican lagu siinayo. Marka waxay ku xiran tahay adiga capitalka lacagta adiga aad wadatid iyo halii aad rabtid inaad ku xirtid. Marka meeshaaniti ay amaanaysaa. Hadda locked meesha ku qoran ayaa taabanay, tirada iyo waxaa gelinaysaa iyo taariikhda. Kadib staking aa ku sameynaysaa. Markii taariikhdanit ay dhammaato, hadhow waxaa lagu siinaa coinkaniti DOGS iyo coinka kale oo TON ah si free ah waay. Marka adiga keliya waxaa laga rabaa inaad staking aa ku sameysid coinka BNB. Marka halka cilad jirto waxa waaye, haddii oo had ka bacdi la BNB aad gadanaysid, waxaa laga yaabaa BNB inuu qiimihiis hoos usoo dhaco, sababta dad badan ayaa gadanayo oo minus aad gashid. Laakiin haddii investment camal aa u haysid, staking ayaa ku sameynaysaa. Kadib waxa waaye coinkaniti si free ayaa ku helaysaa. Halkan jeer keliya ma aha. Tusaale ahaan hal xab oo BNB ayaa haystaa, staking aa ku sameeyey. Mar walba oo launchpool la sameynayo DOGS ama project walba cusub, waxa waaye anigana waxbaa liisiinaa free ah. Macnaa ma u baahna mar kale inaan imaado staking aan ku sameeyo ama locked aan ku sameeyo. Keliya hal jeer waaye. Halkaas jeer staking aan ku sameynaysaa, waxaaga meel ay ku xiran yihiin. Mar walba oo launchpool la sameynayo, adigana waxbaa kaa soo gaarayo. Insha Allah laga faa'iidaysto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.